Asalaamu calaykum. Sidee Maraykanku laba dal oo muslimiina oo awood leh, indhana u ah dalalka muslimiinta, uu hal mar u wada khiyaanay, isla markaasna uu isku biinbihiyey in arrintaasi ay tahay mid farsamo oo dib laga sixi doono? Maraykanka bishani aynu ku jirno gudaheeda waxa uu isku si uga farxiyey dalalka Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hase haatee farxaddaasi ma noqon mid sii waarta, maxaa yeelay Madaxweyne Trump go'aanka uu ku gaaray in Turkiga F-35 uuga iibiyo, Sacuudigana nuclear nabada uu u sameeyo, waxaa ka hor yimid dadkii isaga kursiga keenay. Saxaafadda caalamka ayaa aada u rogrogaysa, iyadoo joornaalada dalka Ruushka oo ah kuwa aan ka xishoonin waxa socda ay haatan soo faagayaan xogo waaweyn oo ku aadan sida Maxamed bin Salmaan iyo Madaxweyne Erdogan dhulka loogu garaacay, bil gudaheed looga farxiyey, haddana looga yaabiyey. Warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa xogo kala duwan oo ballanqaadyada Maraykanka uu Turkiga u sameeyey iyo sida ay isku bedeleen saacadihii ugu dambeeyey hirgelinta, inkasta oo ballanqaadka Sacuudiga la saxiixay oo qalinkaba lagu duugay. Share garee muuqaalkan, like si aragtidaada qaybta commentiga. Arrimahaas ayaan isleeyahay aad ku falaqaysid, aragtidaada waa noo muhiim. Maraykanka ayaa Turkiga u ballanqaaday in uu la wadaago tiknolojiyada iyo habka ay ku shaqayso diyaaradda jiilka shanaad ee caalamka loogu jecel yahay ee F-35, sidoo kale matooradeeda inuu ka caawiyo, waase haddii Turkigu uu go'aansado inuu dib isaga celiyo qalabka S-400 oo ah qalab heerkiisu aad u sarreeyo oo gantaalada looga hortago, diyaaradaha looga hortago, wax walba oo hawada ku saabsan qabta. Erdogan markiiba waa isqaaday. Maalmo uu aamusnaa wuxuu go'aan ku gaaray in Vladimir Putin uu taleefon kula hadlo una sheego: "Iga raalli aho, waxaan soo furfuri doonaa qalabkii S-400." Arrintaasi oo khubaradu ay ku tilmaamaysa inay ahayd degdegii ugu badnaa, maadaama uu og yahay dabeecadda Trump iyo cidda sida dhabta ah go'aanka Trump u gaari kadha. Madaxweyne Erdogan wuxuu markiiba u sheegay Madaxweyne Vladimir Putin inuu doonayo inuu qalabkaasi soo furfuro. Waa laga aqbalay markiiba, sida wargeyska RT lagu qoray. Arrintaasi markaasi kama qoomameynin dalka Ruushka oo xilli adag garab istaagay dowladda Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu ka war helay in madaxweynaha Maraykanka ay la soo hadleen kooxda markaasi ku adag dalka Maraykanka ee maamusha madaxda Maraykanka ee markaasi Sayuuniga. Markii heshiiska Turkiga la galayba, taleefanada Trump waxay ahaayeen kuwo busy ah oo aada loo soo wacayay. Markiiba Trump waa isbedelay, waana booday, wuxuuna sheegay in uu markaasi ka noqday arrinta la xiriirta F-35, inkastoo aan la shaacin. Laakiin taa beddelkeeda, markii Erdogan lagu wargeliyey F-35 inay uga dhammaatay, S-400 oo Ruushka xilli adag uu Turkiga ku caawiyeyna uu iska celiyey isagoo indhihiisa shanta ay tahay, ayaa Erdogan waxa uu kusoo dhacay goob bannaana oo maalinka maantaya uusan waxba haynin. Kadib Trump waxa uu bilaabay, sida aad saxaafadda ka aragtay, in uu ammaan kala dullaco Madaxweyne Erdogan oo uu ku sheego nin aada u wanaagsan, nin ciidan xoog la haysta. Xalay ugu dambeysay uu shir jaraa'id ka sheegayey tii oo aysan arrintani qusaynin arrin la xiriirta dhinaca dalka Turkiga oo laga hadlayay arrimaha dalka Ukraine. Marka waxaa la yidhi Erdogan ammaana lagu seexiyey, diyaaraddiina waa loo diiday, F markaasi S-400na dib uu isaga celiyey. Waa cibaaro adduun kow. Boqortooyada Sacuudi Carabiya sidoo kale taasaa ku dhacday, iyadoo oo loo sheegay in loo dhisi doono warshad dhinaca nuclearka ah, tamarta badan, taasi oo warshad caafimaad iyo goobaha waxbarashada iyo sidoo kale korontada biyaha ka caawisa, taasi oo Madaxweyne Trump uuba qalinka ku duugay. Tani waa ay ka duwaneyd tan Turkiga oo tan qalinkaa lagu duugay, waana la kala saxiixday, nuquladana waa lala kala wareegay. Saatee Sacuudiga ayaa waxa uu ku soo toosay in arrintaasi laga noqday.
Sidoo kale waxaa loo sheegay Maxamed bin Salmaan hal shuruudoo adag oo ah in markaasi uu sameeyo waxa loo yaqaano in uu aqoonsado Israa'iil oo xiriir uu la samaysto, heshiiska Ibraahimiyada uu kusoo biiro. Kadib uu Trump qaadan doono go-aanka ah bal in uu, bal u fiirso, bal in uu ogolaado inuu u saxiixo heshiiskaasi mar kale. Waa la saxiixay, dhaqangalkiisa markaasi la sameeyo. Waa labadii dal ee caalamka Islaamka uu fiirsanayay, waa Boqortooyadii Sacuudi Carabiya, waa Turkigii oo si daran loo bahdilayo, si daran dhulka loogu jiidayo, iyadoo ballamaha iyo heshiisyada lala galay, ma garanaysaa, qaybtood xitaa dalal kale ay saaxiibada ahaayeen laga horkeenay, sida Turkiga oo Ruushka laga horkeenay S-400 intuu furfuray uu raray, maalinka dambena layiri kusoo fariiso. Yacni waa la yaab sida loo qiyaaray. Aad iyo aad baan isku weydiinaya. Intaasaan kusoo koobaya. Fi amaanillah. Assalaamu calaykum. Waxaa la qaban layahay gantaalkani Khaybar Shakaan lagu magacaabo ee Iiraan ay soo saarto. Waxaa la sheegay 14-kii maalmood dagaalkii socday ee Maraykanka iyo Iiraan dhex marayay, duqeymihii dhacayay badidood, in gantaalkani Iiraan ay ku faa'iiday, dhib badanna uu ka geystay gobolka Bariga Dhexe. Haraadigiisii ayaa la sheegay inuu dambas ka noqday, taasina ay Iiraan u samaysay markii horeba ay soo saaraysay. Waa maxay sababta warbaahinta CNN xalay oo dhan loogu hadalhayay waxaa la xiriira Khaybar Shakaan? Warkan ayaynu ku fiirin doonaa, waynu isdul istaagi doonaa. Waa maxay sirta ku jirta? Mashiinaha iyo Ruushka ayaa sidii markii horeba lagu andacoon jiray Iiraan ka caawiyey in gantaalkani Maraykanku uu qaban waayo, raadaaradiisana uu markaasi ka dhuunto. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xog dhammaystiran oo ku saabsan doodaha hareeyey baraha bulshada ee la xiriira Khaybar Shakaan oo ka adeegtay saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe. Tolmaan ayaan ahay, qof kastuu soo gaaro. Dunidan casriga ah wax soo saarku wuxuu noqday mid marba marka ka dambeysa isaguna casriyoobaya oo kor u sii kacaya. Sidaasi si lamid ahna Iiraan waxa ay noqotay dal soo saara gantaalo casriya, isla markaasna sameeya wax adduunku uu ka yaabo. Iiraan oo lagu xasuusto wax soo saarkeeda qaaliga ah ee diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee raqiiska ah, ee markaasi milyuumaadka doolar ama bilyaniska lacagtaa geliyey Maraykanka, kuwaasi oo markaasi markaan si gaaban kuugu sheega ay tahay diyaarad yar oo $5,000 ku fadhida in ay markaasi la dagaalamayso qalab ku fadhiya 40 milyan, 30 milyan. Yacni waa khasaare aada u weyn oo ay weliba burburinayso. Haddaba sheekadii halkaas fariisaa la yiri, waxaa soo baxay wax loo yaqaano Khaybar Shakaan oo hadalhayntiisa iyo trendingkiisa uu noqday mid aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday. Maxaynu ka ognahay Khaybar Shakaan? Marka hore bal aan explanation yar kaa siiyo Khaybar Shakaan. Gantaalkani Khaybar Shakaan lagu magacaabo ee halkan ka muuqda waxaa adeegsada ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee IRGC. Culeyskiisa waxaa lagu sheegay 4.5 tan, mitir ahaanna waa 10 mitir, iyadoo la sheegay in markaasi sidoo kale marka la fiiriyo heerka uu gaarayana ay markaas aynu ka ognahay. Khaybar Shakaan wuxuu jari karaa masaafo dhan 1450 kilomitir, waana masaafo saacadaha uu qaadan karo ayaa waxa ay ka yaryihiin waxaa lagu sheegay ilaa iyo 30 daqiiqo in uu waxaasi dhan ku jari karo. Raadaarada ayuu ka dhuuman karaa. Sidoo kale waxa uu samayn karaa ayaa la yidhi in inta uu safarkaasi ku jiro uu markaasi kilogaraamka iska rido ugu yaraan ayaa la yidhi 1500 oo kilogram, yacni madaxba madax inuu dhiibo oo ugu dambeyn matoorka wadaya markaasi iyo shidaalkiisa iyo waxa qarxa ee uu xambaarsan yahay keliya ay soo hari karaan saacadaha u dambeeya ee markaasi 450-ka kilomitir. Qaybba mar ayay haraysaa sida ay u farsameeyeen Iiraaniyiinta. Haddaba gantaalkani wacdaro weyn ayuu ka dhigay dagaalkii u dambeeyey, iyadoo madaxda Maraykanka ee dhinaca ciidamada iyo weliba sidoo kale kuwa la xiriira arrimaha hubka ay baarayaan bal waxa laga yeeli karo arrinta la xiriirta gantaalkani Khaybar Shakaan. Khaybar Shakaan adduunkii oo dhan ayuu qabsaday, iyada oo Maraykanku uu haatan doonayo inuu fiiro gaara u yeesho. Hadda waxaa soo baxday oo dheeriya oo aad laisku weydiinayo ayaa waxa ay tahay inuu ka dhuumanayo raadaarkii dhammaa Ee digniinada bixinayay ee soo qabanayay weeraradii u dambeeyey, gaar ahaan ee Jordan wixii ka dhacay ee askarta Maraykanka lagu dilay. Yacni waxaa la sheegay in 3dii daqiiqo ee u dambeysay oo uu soo dhowaaday in raadaarku uu sheegay, taasi oo caddaynaysa in haatan Khaybar Shakaan uu noqday mid raadarada ka dhuumanaya. Awoodda Iiraanna waxa ay noqotay mid ku tiirsan gantaalkan ee casriga ah.